Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac, oo heesihii jacaylka ee aad ku taqaaneen haddana ku daray.
Wallaahi horta maalintii ugu horreysay cuno aan kariya ciyaalkayga cunaan, maalintaas baan jikada jeclaaday.
Waa caawa iyo Caweyska Washington. Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Nimcaan Hilaac waa fanaan da'yar, waana aabe ku dayasho mudan. Sababta goordhow ayaan wada ogaan doonaa. Nimcaan Hilaac waxaan toddobaadkan kula kulmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, halkaas oo aan ku wada qadaynay, ku wada qaxweynay, kadibna isku waraysanay.
Maasha Allah, horta maanta aad iyo aad baan faraxsanahay inaanu is aragno. Dee muddo 8 sano ku dhow ayaanu kor un iskala soconaa, codadkeenu ismaqlaan aanu xafidnay. Marka waan ku faraxsana maanta ku arko, sharaf ay tahay inaan kula joogo. Dee waan caweynaynaa.
Waaya, magaalada Minneapolis aad ku sugan tahay. Bal magaaladan Minneapolis Soomaalidii dhan baa joogtaa la yiri ee dalka joogtay, oo aniga xataa qudheed waxaa laygu yiri, "Caashay, muddo dheerna waa joogtaay, inaadan magaalada Minneapolis tegin waaba wax kale." Marka magaaladan maxaa u gaaraad isleedaad ku aragtay?
Waa tahay, horta magaalada aniga laftkeygu waan soo guurayaa. Hadda waxaan qorsheynayaa inaan bal sanadkan dhammaadkiisa aan soo dego magaaladani. Haddii aad timaado, Muqdishoaad joogtaa, ha u fogaan, waa Muqdisho, waa magaalo Soomaaliyeed. Ha, magaaladan Soomaalida xoogeediiba halkan u yaalaa, hadday tahay ganacsi, hadday tahay siyaasad, hadday tahay waxbarasho. Marka waa magaalo Soomaaliyeed un.
Horta bal Nimcaan, inkastoo dadku ay aad ku yaqaanaan nin fanaana aad tahay, haddana bal si kooban maxaad isku sifeyn lahayd oo dadka aad isugu sheegi lahayd Nimcaan Hilaac waa qof ma?
Horta dee bulshada inteeda badan wayna taqaanaa. Nimcaan de waxa weeye waa fanaan Soomaaliyeed, darajadeedu waa heesaa, aabba Soomaaliyeed baan ahay, haddana ku nool cariga Maraykanka, gaar ahaan Columbus. De waka ma meel aan u dhaafo garan maa intaa.
Waaya, waxaa tahay horta barnaamijka Caweyska Washington ee ka baxa laanta afka Soomaaliga VOA ma dhegaysataa? Sideedse ugu xiran tahay guud ahaan idaacadda VOA da?
Horta si weyn baan ugu xidhanahay. Warbaahinta keliya aan ku dambeeya weya markaan hadday noqoto warbaahinta geyga Soomaaliyeed ka shaqaynaysay ama laga dhegeysto, khaasatan barnaamijkaaga. Anigu waxa weyan xaggaas suugaanta uman dhegtaaga aad baan u jeclahay barnaamijyada aad noo soo gudbiso. Marka dhegeysta habboon baan ahaa markaan caradii weliba Soomaaliyaan joogay.
Waaya, hadda Maraykankaad ku sugan tahay. Marka barnaamijkaas Caweyska Washington ayaad caawa ku casuuman tahay, oon rabaa inaad bal nagula caweyso aniga iyo bulshada aad fanaanka u tahay ee dal iyo dibadba ku dhegaysata. Maxaad caawa dadka ku dhegaysanaya ee barnaamijkan inaad nagula caweynaysana dhegaysanaya waxa ugu horeeyaad ku dhihi lahayd maxay tahay bulshada?
Horta dhegeystayaasheeda ama dhegeystayaashiina si weyn baan u salaamayaa. Caawa caashan wada joognaa, waxa weeyaan gacan biraa lasku hayaa, dad maqli jirteen. Caawa aniga gacan biraa lagu hayaa. Fariinta aan u diraya waxa ay tahay oo dee ka fanaan ahaan badanaa wacyigelinta arrimaha bulshadaan ka shaqeynaa. Bulshada Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqan horta u rajeynayaa iyo in Ilaahay dee dalkan inuu nabadeeyo. Marka xigada caawa caweysinta alaas kala caawa.
Bal waxaad ka warantaa, nin dhallinyaraa tahay, bal nolosha dhallinyaranimada miisaan inoo saar cabirkaaga.
Horta maanta dee anigu waxaan aaminsanahay qofka hadduu waalid noqdo dhalinyarnimo oo ka gudbay. Hadda dee aab baan ahay, waxaan isleeyahay dhalinyarnimo haddaan dee de ahaan loo sheegin waad ka gudubtay baan isleeyahay. Nolosha dhalinyarnimada horta waa mar sibuu aad bay u macaan badan tahay, marna aad bay dee isaga culus tahay. Waayo dhalinyar baa tahay haddii lagu yidhahdo, macnaha anu waxaan arkaa mas-uuliyad ma qaadi kartid lagu leeyahay. Marka sidaasaan uga baxsadaa. Marka caashay waxaan ku sifayn lahaa waa nolol waxa weeyaan dee bilaa stress dhalinyarnimadu. Laakiinse waqtiyada dambe waxaa nagu soo kordhay ciyaalka xaafadda qolyo la idhaahdo oo dhalinyarada kasoo xoogaha ka kormarsan, odaynimana aan gaarin, dhalinyarnimana kasoo tegey. Marka hadda anu ciyaalka xaafaddan iska
Marka waxaad udhexaysaa dhallinyarnimana waad soo dhaaftay, odaynimo noqon, ciyaalka xaafaddaa tahay. Waaya, waxaad ka warantaa mar haddaa nin dhalinyaro tahay, hiwaayadaada ka sokow inaad fanaan tahay maxay tahay, Nimcaano?
Intaan America joogay mise markii aan wadankii joogay?
Midba.
Hadda waxaan ahay arday, daaba ciyaal kursaneyn waan ahay, waana shaqeeyaa. Waxaan rajaynayaa bal inaan u diga rogto haddii Ilaahad manigo dafankaygana iska wata xaggaas iyo dee ganacsiga iyo howlaha kale insha Allah. Laakiinse waxbarashada awoodda saarayaa.
Waa gartay. Marka bal waxaad ka warantaa jacaylka sida isku tihiin?
Jacaylka, jacayl iyo fanaan horta dee mushkilado badan baa kala haysta. Fanaaniinta qaarkood sida hargabka ugu dhacaa baalku sumoogid. Anigu horta waxa weeyaan aad baan ugu wanaagsanahay.
Dadku waxay isleeyihiin aad baan ugu wanaagsanahay, intaa malaha kuma filla.
De waa romantic bay odhanayaan, soo ma? Horta jacaylka anigu ka Nimcaan ahaan waan ku guulaystan marxaladda jacaylka ee waxaan is odhan karaa guul fiican baad ka gaadhay, maadaama marwadeyda iyo dee ciyaalkayga iyo aan nolol iyo farxad wada qaadanayno, oon jacayl isu guursanay anagoo muddo 8 sano ah wada soconnaa, dhowr iyo toban sano isnaqaanay xaaskayga. Marka anuu romantic baan ahay oka.
Warka halkaasuu ku dhan yahay. Marka waxaad ka warantaa, maasha Allah, waanad ka miro dhalisay.
Aad iyo aad.
Waxaad ka warantaa marka heesaha sida gaarka adiga kuu damqa, maadaama aad tiri romanticna waan ahay, jacaylkana sida hergabku fanaaniinta ugu dhacaana aad tiri, ereyo badan baa israacaysay oo dhammaantood miisaan culus saaraya jacaylka iyo heesaha aad qaado. Bal mid ka mid a heesaha sifaynaya romanticnimadaada.
Horta heesahaygu labay u kala baxsan yihiin. Marka kuwa jacaylkan ka hadlaayo, marna dee bini aadankaasaan matalaa oo dadka inta xaaladuhu ku adag yihiin ayaan actorkooda ah, marna noloshayda. Markaa xagga noloshayda haddii aan ku bilaabo, heese waxaa jiray de hadda aan xaas kusoo shukaansaday, kuwa kusoo xerogeliya baa jira. De markii dambe nolosha noo hagaagtay, Ilaahay kaa samayna, kuwaan dee Ilaahay ugu mahad celinayo nolosheeda wanaagsan aan ku jirana waa jiraan. Marka kuwa qiiro geliya, kuwan xaaska u qaaday baa ka mid ah.
Bal mid horta kuwaad kusoo xerogelisay.
Waxaa ka mid ah hees la yidhaahdo "Marka laysku ooye qalbiyada isaaminay, sideena sideena isegtaan isegtaan show jacayladkaada eheshada kalsoonida kalsoonida waxaa tahay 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 ilayskiyo nuurkahaya nuurkayga aragtida aragtida mana noolaadamiga ayniga midan qurux kula sima adduunku ifka dumarka dumarka ifka dumarka joogaad tahay ruuxan aayaha ka dhig oori leeyahay aya. Heestaas ka mid ahayd.
Waa cajiib, waa cajiib. Heestan magaceed?
Ayaan balala heestaas.
Marka waa kuwii aad u qaaday, waa kuwaad ku shukaansan jirtay gabdhaha mise gabar gaara?
Ma xaaskayga.
Heestaasi sidee kuu caawisay?
Heestaasi horta waxay ahayd waxaan soo qaaday bilowgii 2015-kii, weliba hab New Yorkii 2015-kii sanadka cusbaa bay ahayd. Jabuuti baan joognay. Markaa heesiiga caawiyay bay ahayd inaan reerkan yagleelo.
Maasha Allah.